Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa parenteral calculation ama daawooyinka oo faleebooyinka iyo cirbadaha oo infusionka lagu daro si loo calculate gareeyo. Waa cashirkii afaraad oo aan kaga hadlaynay ee calculationyaasha oo daawooyinka ah. So marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah daawooyinkan oo parenteralka ah, haddii qofka qof uu siinayo, in oo aad iyo aad maxanaa taxadar uu sameeyo oo qof kale oo clinician ah oo si independently ah uu double check ugu sameeyo si qalad aysan ugu dhicin, sababtoo ah haddii qof qalad uu sameeyo, daawooyinkan waxay raacayaan muxuu ahaa IV route. So marka waxaa dhici karta dhibaato deg deg ah qofkii xanuunsanaa inay kasoo gaarto. Marka waxaa muhiim ah haddii oo daawo oo parenteral ah qof aa siinaysid in qof kale oo clinician ah oo aqoon u leh oo double check oo independent ah uu kugula sameeyo si dhibaato qofkii aysan usoo gaarin. So marka mithaalka ugu horreya aan fiirinaya wuxuu yahay qof ayaa wuxuu u baahan yahay 1 liter oo 5% oo glucose ah, faleebo oo 8 saac qofkii uu qaadanayo. So marka su-aasha waxay tahay, rateka muxuu yahay oo qofkaas daawada lagu siin kara? Rate macnaha waxay tahay inta oo daqiiqadii uu u baahanayo, macnaha inta milliliter oo daqiiqadii qofkii u baahanaana. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii hal macnaa halkii milliliter oo 20 drop, sababtoo ah markii faleebada oo dhibac dhibcood ay ka socoto 20 drop, macnaa halkii milliliter waxaa lagu xisaabiyaa inuu yahay 20 dhibic. Marka halkii milliliter haddii uu yahay 20 muxuu ahaa drop, imise drop ayaa la siinayaa halkii minute? Halkii minute meeqa drop ayaa qofkii la siinaya? Marka su-aalaha oo noocan oo kale ah ee badanaa hadda 20 drop hal mil markii la isticmaalayo waa qofka haddii uusan haysanin machine. Wadankan UK hadda aad iyo aad ay u yar tahay in oo faleeba caadi ah la isticmaalo. Badanaa rateka waxaa gelinaysa oo kaliya infusion, macnaha machine ayaa yaalo cisbitaalada oo dhan oo rate ka determine gareynaya oo qofka oo calculation oo accurate sameynaya. So ma u baahan qof calculation uu sameeyo. Laakiin haddii qofka infusion pump uusan haysanin oo dhex macnaha tubada oo faleebada ayaa dhex maraysa, kaasoo marka rateka si accurate ah u xisaabinayo oosan qofka u baahnayn in oo 20 drops per mil uu barto. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta qofka infusion pump inuusan haysanin, uuna u baahdo ratekii in manual ah u calculate gareeyo. So marka halkii milliliter waxaa ku jirta 20 drop. So marka su-aasha waxay tahay marka, haddii oo muxuu ahaa ratekan oo milliliter per minute-ka ah markaa xisaabisid kadib, meeqa drop ayaa halkii minute ee qofka la siinayaa? So marka su-aalooyinkan oo kale waa su-aal aad iyo aad u fudud. Muhiimadda waxay tahay unityaasha inaad badashid oo kale. Saan arkayna meeshan oo kale, 1 liter wuxuu u taagan yahay 1000 milliliter, maadaama su-aasha oo lagu weydiiyey milliliter per minute. Halkii liter macnaa waxay tahay 1000 milliliter. 8 saacna wuxuu lamid yahay daqiiqada u badashid, macnaa 8 times 60. Macnaa haddii oo saacad aan u bedelno minute, halkii saac waxaa ku jirta 60. So marka 8 saac waxaa ku jiray sideed oo lagu dhuftay 60. So marka ratekii wuxuu noqonayaa oo keliya labadaas unit bedel, iskuna qaybi, rateka waa haysataa. Kadib markaa heshid ratekii, muxuu waa inta milliliter u baahan tahay dropsyaalkaas, equation waxaa sameynaysaa rate. Haddaan fiirin hadda muxuu ahaa, macnaa marka hore waxaan dhahnay halkii liter haddaan u bedelno milliliter wuxuu noqonayaa 1000 milliliter. 8dii saac haddaan u bedelno minute wuxuu noqonayaa macnaa sideed lagu dhuftay 60 waa 480 minute. Marka rateka wuxuu noqonayaa labadaasoo la isku qaybiyay oo kale, macnaa 1000 mil oo loo qaybiyay, macnaa haddii kunkii mil uu soconayo 480 minutes oo aan soo xisaabinay, halkii minute meeqa mil ayuu qofku u baahnaanaya? Haddaa isku qaybisid wuxuu noqonayaa 2 milliliter halkii minute. Macnaa halkii minute rateka wuxuu noqonayaa hal minute. Dropskana haddaan fiirino, waxaan dhahnay 1000 milliliter qofkaas ayuu u baahan yahay. So marka waxaan leenahay, haddii halkii milliliter uu ku jiro 20 drop, kunkii milliliter meeqa drop ayaa ku jirta? Macnaa meeshaan variablekan oo x ka ah waa variable. So marka haddii aan sameyno cross multiplication, waxaa noo soo baxaya 20,000 oo drop. Macnaha ratekii aan dhahanay, volumekii ayaan waxaa helnay inta drop oo ku jirta oo total ah. Marka totalka oo 1000 milliliter waxaa ku jira 20,000 oo drop. So marka waxaan leenahay 20,000 oo drop oo loo qeybiyo 480 minutes.
Wuxuu la mid yahay muxuu 42 drop halkii minute ama 2 milliliter. Saan hore usoo xisaabinay, haddii oo rateka uu yahay macnaa milliliter per minute, wuxuu noqonayaa 2 milliliter halkii daqiiqo. Haddii aanu xisaabinaa per dropna, wuxuu noqonayaa 42 drop halkii minute. So marka waa calculation oo straight forward ah. Waxaa u baahan tahay oo keliya in oo unityaasha oo hal meel islesid ama kor wada geey ama hoos wada geey, kadibna cross multiplication sameey. Waa calculation oo easy ah. Su-aasha labaad waxay leedahay flow rateka ayaa lagu siiyey halkan. Macnaha hadda markii hore waxaan raadinaynay ratekii, meeshaan rateka waa lana siiyey. Sidoo kale waxaa lana siiyey concentrationka, macnaa target concentrationka oo daawada oo laga rabo inay noqoto. So marka waxaa lagu dhahay drug X wuxuu ku imaadaa 1 gram oo vial, macnaa halkii ampule ama halkii vial waxaa ku jira 1 gram. Maadaama oo vialkaas oo 1 gram ah, waxaa ku sameynaysaa dilution oo sodium chloride ama cusbo ayaa waxaa ku sameynaysaa dilution. So marka su-aasha waxay tahay meeqo, macnaa volumeka oo sodium chloride oo u baahan tahay muxuu yahay? Sidoo kale markaa heshid muxuu ahaa inta volume oo sodium chloride u baahan tahay, meeqo drop per minute ayaa la siinaya haddii flow rateka sid inuu yahay 2 mil per minute? Kaas waa kii lana siiyey, macnaa flow ratekaas oo lana siiyey, meeqo drop ayaa siinaysaa? Macnaa flow rateka oo milliliter ee waxaan u bedelaynaa drop. Markii horena waxaa lanoo sheegay in halkii milliliter uu la mid yahay 20 drop, macnaa halkii milliliter waxaa ku jira 20 drop. Su-aasha labaadna waxay leedahay meeqa ayay qaadanaysaa, macnaha meeqa saac ayay qaadanaysaa infusionkaas qofka inuu qaato? Marka target concentrationka oo lana siiyey waa 4 milligram per mil. So marka hore waxaa inaan xisaabinaa inta aan u baahan nahay ee muxuu ahaa volume oo sodium chloride ah. Maadaama oo 40 milligram 1 mil uu ku jiro, waxaan dhahnay 1 gram oo vial waa 1 gram. Haddaa u bedeshid milligram, wuxuu noqonayaa 1000 milligram. So marka su-aasha ratio aan sameyno waxay tahay 1000kii milligram meeqa milliliter ayaa ku jirta? Macnaha waxaa iska ratio proportion oo simple ah. Haddii 40 milligram uu ku jiro 1 mil oo volume ah, 1000kii meeqaa ku jiraysa? Cross multiplication haddaa samaysid, waxaa kuu soo baxaya 250 milliliter oo sodium chloride. Sidoo kale waxaan haysanaa ratekii oo lana siiyey. Waxaa lanoo sheegay in oo 2 mil uu ku jiro halkii minute. Marka 250 mil meeqa ayuu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa 125 minute ama 2 saac iyo wax yar. Macna 2 saac waxay ku imaanaysaa 120 muxuu ahaa minutes, maadaama oo halkii saac ay ku jirto 60 minute. So marka wuxuu qaadanayaa 125 minute in infusionkaas oo qofka la siiyo. Marka waxaa u baahan tahay volume oo 250 milliliter ah, wuxuu qaadanayaa 125 minutes. Sidoo kale haddaan xisaabino macnaa inta drops u baahan yahay, sida caadigan oo soo baranay, halkii milliliter waxaa ku jira 20 drop, halkii minutena waxaan siinaynaa 2 milliliter. So marka labadii milliliter meeqa drop ayaa ku jirta? Cross multiplication haddaan sameyno, waxaa noo soo baxaysa 40 drops. Macnaa halkii muxuu ahaa minute waxaan siinaynaa 40 drop. Macnaha rateka oo faleebada aad set garaynaysid ayaa wuxuu noqonayaa 40 drops. So marka waxaa u baahan tahay volume oo 250 mil, wuxuu qaadanayaa 2 saac iyo 5 daqiiqo, halkii minutena qofku wuxuu u baahanayaa 40 drop. Haddana su-aasha kale waxay leedahay qof culeyskiisa uu yahay 70 kilogram ayaa wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa faleebo. Doseka qofkaas la siinaan waxay tahay 50 microgram per kilogram. Macnaa daawada qofkaas u baahan yahay in faleebada lagu daro dosekeed ayaa wuxuu yahay 50 microgram per kilogram, macnaa halkii kilogramba 50 microgram. So marka waxaa lahay concentrationka oo final solutionka waa inuusan ka badanin 30 microgram per mil. Macnaha daawada wuxuu ku imaanayaa vial ama ampule. Ampuleka markii dilution lagu sameeyo kadib, concentrationka waa inuusan ka badanin 30 microgram per mil. So marka waxaa lanoo sheegay vialkii waxaa ku jira 25 milligram. Halkii vial oo daawada ah waxay ku imaanaysaa 25 milligram. So marka su-aasha koowaad waxay leedahay doseka oo qofka u baahan yahay maxay tahay? Doseka oo qofkaan u baahan yahay maxay tahay? Dosekana waxay cashirkii hore aan kusoo barnay waxa dose uu yahay, waa inta qof halkii mar la siinaayo. Sidoo kale Volumeka uu u baahan yahay waa su-aasha labaad. Inta volume oo macnaha oo dilutionka loogu sameynayo maxay tahay haddii final concentrationka uu yahay 25 microgram? Macnaha waxaa loo sheegay inuusan ka badanin concentrationka ugu dambeeya 30 microgram, laakiin had su-aasha waxay mucayan noo siisay targetka oo concentrationka. Waxaa loo sheegay inuu yahay 25 ee microgram. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, haddii oo infusionkaas oo qofkaas lagu siiyo 2 saac, rateka oo la siinayo maxay tahay drops per minute? Macnaha milliliter per minute ma lagu dhihin, drops per minute, sababtoo waxaan ognahay equationkii aan soo baranay oo aan ku sheegnay halkii milliliter inuu yahay 20 drop. Easy aan calculation u samayn karnaa. Haddii marka sidoo kale su-aasha afraad waxaana leedahay, haddii 25 milligram vial oo la isticmaalo, solutionka oo totalka ah oo la isticmaalaya maxay tahay? Macnaha waxaa laga yaaba mararka qaar in oo 1000 milliliter oo kale oo dilution aa ku samaysid, laakiin qofkii aad siisid qayb ka mid ah volumekaas ama 120 mil ama 200 mil, maadaama aadan u baahnayn doseki o dhan inaad wada siisid, sababtoo ah waxaa siinaysaa oo keliya inta dose oo xisaabisay ee inta daawo oo ku jirta faleebadaas oo dhan qofkii ma siinaysid. So marka doseka markii calculation lagu sameynayo waxaan dhahnay waa 70 kilogram, dosekana waa 50 microgram. Waa isku dhufanaysaa oo keliya si aad ku heshid doseka. Macnaa doseka wuxuu noqonayaa 70-kii kilogram oo qofka culeyskiisa uu ahaa ee inta lagu sheegay, macnaa 50 microgram per kilogram. So 70 oo lagu dhuftay 50 waxay noqonaysaa 3500 oo microgram ah. Macnaa milligram ma aha, waa micrograms. So marka sidoo kale waxaa lanoo sheegay target concentration oo lana siiyey waa 25 microgram per mil. Macnaha dilutionka ugu dambeeya concentrationkiis waa inuusan noqonin wax ka badan 25 microgram. So marka waxaan leenahay, haddii 25 microgram oo halkii mil uu ku jiro, dosekan oo qofkaas u baahan yahay meeqa mil ayuu ku imaanayaa? Haddana mar labaad dii cross multiplication aan sameyno, wuxuu u baahnaanayaa 140 mil. Macnaa 140 mil ayuu noqonayaa total volumeka. Sidoo kale waxaa lanoo sheegay in oo muxuu ahaa, if the solution delivered in 2 hours, haddii oo qofkaas lagu sii macnaha solutionkaas 2 saac, meeq ayay qaadanaysaa? Mar labaad waxaan leenahay 2 saac macnaa waxaa ku jira muxuu ahaa 120 minutes. Macnaa halkii saac ayaa waxaa ku jira 60 daqiiqo. Meeshan 60 ma aha, waa 120 minutes. Sidoo kale waxaan ognahay halkii milliliter inuu ku jiro 20 drop. So marka waxaan leenahay, haddii halkii milliliter ee uu ku jiro muxuu ahaa 20 drop, ee 140 mil oo volumeka uu qaadanayo meeqa drop ayaa ku jirta? Markaan xisaabeen waxay noqonaysaa 2800 oo drops. Macnaha waxaa sameynaysaa oo keliya cross multiplication, kan iyo kana isku dhufanaysaa, kaasi kan waa isku dhufanaysaa. Kadib variablekaas haddaan raadino, wuxuu noqonayaa 2800 oo drop. So marka waxaan leenahay, haddii 2800 oo drop uu qaadanayo 120 daqiiqo oo mar hore oo macnaha waa given oo lanoo sheegay, halkii minute meeqa drop ayuu qofkaas u baahnaanayaa? Waxay noqonaysaa 23 drop ayuu u baahnaanayaa halkii minute. So markaasaan arkayno waa logical calculation. Haddii si taxadar leh ugu shaqaysid, waa muxuu ahaa calculation oo logical ah oo si fudud aa ku heli kartid. Marka total volumeka haddii aan si yirahday macnaa 25 microgram halkii mil hadduu ku jiro, 25,000 oo kan macnaa waxay tahay vialkii waxaa lanoo sheegay inuu ku imaanayo 25 milligram. Markii oo kow su-aashaan fiirinayna, waxaa lanoo sheegay in halkii vial uu ku imaanayo 25 milligram. 25 milligram wuxuu lamid yahay, haddii microgram loo bedelo, 25,000 microgram. So marka haddii cross multiplication aan sameyno, 1000 milliliter. So marka waxaa sameynaysaa halka vial waxaa dilution loogu sameynayaa 1000 milliliter oo sodium chloride ama glucose oo 5% ah, laakiin qofka waxaa la siinayaa oo kaliya 140 ml, maadaama doseka aa soo xisaabisay. Dosekiis meequu ahaa? Wuxuu ahaa 3500, macnaa 3500 microgram waaye. So marka 3500 microgram wuxuu noqonayaa 140 mil. 140 mil qofka marka faleebadaas la siiyo waa laga joojinaya, inta kale macnaha weyse ayaa lagu darayaa, maadaama haddii kulli aasiisid ay noqonayso in afar jibaar oo qofka wixii oo aa xisaabisay dosekiis inuu noqonayo. Su-aashan kale haddaan fiirino, waxaa lanoo sheegay qof magaciisa uu yahay S loo soo gaabiyey, 10 jir waaye, macnaa gabar oo 10 sano jirta.
Culeyskeedana uu yahay 43 kilogram. Kadib su-aasha waxay tahay daily maintenance fluid, macnaa haddii cunugtaas aysan wax macnaha qaliin haddii lagu sameeyey oo kale ama aysan wax afka ka qaadan karin, imisa fluid ay maalintii u baahan tahay oo maintenance? Macnaa maintenance waxay tahay qofka sida caadiga ah maalintii wuxuu u baahan yahay ilaa 2500 ml, macnaa 2.5 liters ilaa 3 liter ayuu qofka u baahan yahay maalintii, si oo qofka nolosha ay ku suura gasho inuu noolaado. Macnaa biyaha aa cabaysid, shaahiga aa cabaysid, qaxwada aa cabaysid, raashinka aa cunaysid ayaa ka helaysaa waxaasoo dhan oo fluid ah iyo biyaha aa cabaysid. So marka haddii qofku wax uusan cabaynin ama wax uusan cunaynin, waxay tahay in faleeb ahaan loo siiyo waxaas. Marka oo qofku u baahan yahay oo u baahan yahay noloshiisa oo maalintii, haddii wax uusan qaadan karin, afka qaadan karin, ayaa waxaa loo yaqaanaa daily maintenance fluid oo parenteral lagu siinayo. So marka equation ayaa jirta oo isticmaali kartid oo ciyaalka ah. Kan waa pediatric, adultiga waa kala duwan yahay. Adultiga waa kala duwan yahay. Waxaa isticmaalayaa mousekayga, tabletka qalinkiisa ma haysa soo arkaysa, marka far fiican ma ahan. So marka adultiga waxaa waaye 30 ilaa 35 muxuu ah milliliter per hour, laakiin pediatricka waxaa la isticmaalayaa muxuu ah equationkan. So marka qaabka loo xisaabinaya waxay tahay 10-ka kiilo ugu horeysa waxaa qofka u baahan yahay, cunuga u baahan yahay 100 milliliter halkii kilogram oo 24-tii saac, maxaa per day. 10-ka kiilo oo xigta wuxuu u baahan yahay 50 milliliter per kilogram per day. Inta soo hartay oo cunuga culeyskiisana wuxuu u baahan yahay 20 mil oo lagu dhuftay kilogramkiisa oo 24-tii saac. So marka su-aasha waxay leedahay cunugan ama gabadhan meeqa oo fluid ayay u baahan tahay maalintii oo maintenance fluidka ah? Sidoo kale ratekeeda, macnaa rateka u baahan tahay muxuu yahay milliliter per hour, macnaa halkii saac meeqa milliliter ayay u baahan tahay oo maintenance fluidka ah? So marka haddaan fiirino, maadaama oo lanoo sheegay in 43 oo kilogram ay tahay, waxaan leenahay 10-ka kiilo ugu horeysa waxay u baahan tahay 1000 milliliter, sababtoo ah waa 10 kilogram oo lagu dhuftay 100 wuxuu ku siinayaa 1000 milliliter. 10-ka kilogram oo ku xigta waa 10 oo lagu dhuftay muxuu ahaa 50, wuxuuna siinayaa 500 milliliter. Maadaama uu 43 kilogram ay tahay culeyskeeda, waxaa xisaabinay 20, macnaa 10 kiilo ugu horeeya wuxuu noqonayaa 1000 milliliter, haddana 10 kale oo kusoo xiga wuxuu noqonayaa 500 milliliter. Marka haddii 43 aad ka goysid 20, waxaa kusoo haraya 23 kiilo. So marka 23-da kiilo oo kusoo hartay waxaa ku dhufanaysaa 20. Remainder marka wuxuu noqonayaa 23 kilogram oo lagu dhuftay 20 wuxuu noqonayaa 460 mil. Waxaanoo dhan waa per 24 hours. Marka iloobin, per hour ma aha, waa per 24 hour. Kanna waa 24 hour, kanna waxa waaye 24 saac, waa 24 hours. So marka waxaa isku daraysaa saddexdan xisaab aa soo xisaabisay. Marka waxaan leenahay waxay cunugta u baahan tahay 1000 milliliter oo lagu daray 500 milliliter oo lagu daray 460 milliliter. Waxay u baahan tahay marka maintenance fluid oo ah 1960 mil ay maalintii u baahan tahay. So marka maadaama aan xisaabinay total volumeka maalintii u baahan tahay, qaybta labaad oo su-aasha waxay ahayd rateka oo halkii saac ay u baahan tahay maxay tahay, muxuu yahay? So marka rateka waa easy. Waxaan leenahay maadaama oo waxaan aan xisaabinay uu yahay per 24 hour, macnaa waxay u baahan tahay 1960 mil in 24 hours. Marka waxaan leenahay 1960 oo loo qaybiyay 24 saac wuxuu noqonayaa 82 mil per hour. Macnaa halkii saac waxay u baahan tahay rateka in loo set gareeyo 82 mil per hour. So marka waxaan u malaynayaa in oo wax un aan ka faa'iiday muxuu ahaa su-aalahaas. Waxaa kaliya oo ku baran kartaa in aad samaysid muxuu ahaa revision ama aad ku celcelisid oo exercise badan adiga aad samaysid ama internetka aad gashid oo su-aalo aad raadisid oo aad ka shaqayn kartid, si oo muxuu ahaa ay kugu fududaato ee xisaabinta oo daawooyinkan. Cashirkan meesha inoogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.